Xaggana ay ka kalluumaystaan. Kenya Soomaaliya ku murunsan laguu sheego. Maxaa xafiiskan hala xidho? War safarka Kenyaan ku dhahay Xamse loo diray, heshiiska uu soo gelaayo iyo xafiiskan Qaramada hana laga xidho iyo fadhiga loo fadhiya Soomaaliya oo isku xidhan yihiin. Ingiriis wuxuu taagan yahay haddii macnihii aa xukumi weysid sida Afghanistan xataa aan ka dhigno hawshaa socota. War kalaa jira haddana aadan ku baraarugsanayn. Ani ma ogi Soomaali say u jiri doonto. Xasan Sheekh Maxamuud heshiisuu la soo galay beesha caalamka, dowladaha qaxootiga qaabila. Adiga waxaa laguu sheegay Xasan, qaxootiga Soomaalida ah ee jooga Yurub iyo Amerika iyo meelahan ha la ii soo celiyo, lacagtooda ha la ii dhiibo, anaa dib u dejin samaynaaya, anaa dejinaaya. Soo maahan kan hadda macnihi bishanaad Sweden ay ka bilaabatay waaye, oo xataa macnihii qofkii hore isu soo dhiibay kiiskiisaa la baarayaa, faylkiisii hadduu been yar uu sheegay xataa sharciga waa lagala noqonaa. Waa nin sharci haysta, Soomaaliya laga dejinaa. Qorshahaasi waa kala cararaa ka socda Sweden hadda, waaba loo qudbaday dadka. Nin iska noolow haysta iyo nin mar Soomaaliya tegey oo travel document waxaasoo dhan waxaa weye off, waa la celinaa. Isagaa soo seexay soo maan. Intaa keliya kuma sinna. Xasan wuxuu soo qaatay qaxooti kasta annagaa qaabilayna, hana loo keeno. Yaa la soo wadaa ma taqaanaa? Rohingya ma taqaanaa? Waxaa la soo wadaa dad muslimiin ah. Soomaalidu waa muslin. Waxaa la leeyahay dad muslimiin ah oo la noolaan waayey gaalo oo waddankoodii macnihii la noolaan waayey, qaxooti ha ku noqdaan Soomaaliya, halkaasna ha laga siiyo ID. Xasanna horaanoo kuugu sheegay, ma arkay, Soomaaligu midabka ma ahan uu ku yidhi, qofka ku eg ma ahan. Isu ekaansho ma ahan uu ku yidhi Soomaaliga, waa wixii sabankan degan uu ku yidhi isaga oo kaar la siiyey. Hadda Shabaab ma ka cabanaysaa? Haadhe, Shabaabaa janno noqonayo waxa laguu soo wado. Niyow, aniga waxaan inaan sheeg sheega ma raba, ma og tahay adduunka macnihi haddaadan la soconin oo annaga beriis aan cunayno maanta oo dhan iscaynayno, macno ma samaynayso. Soomaalidu horta dad ma fakerayna male miya? Dad u kacaya male miya? War adduunka dad baa u fakera, shacabka waa la hogaamiyaa. Shacab laguma hogaamiyo social media ee TikTok laga ninikiyey iyo ma arkaysa macnihii Twitter, moogta taaska ba. Laakiin adduunka waddan walba dad baa u fadhiya, dhaqanka ilaaliya, u fakera, mafakereen ah, macnihii adduunka suu u socdo, system, yacnii wixii soo kordhay. Awal maxaa lagugu soo galay? Islaamka dhul ma kala lahan, soo maa? Muslimka dhul ma kala lahan. Muslimka dhul wuu kala leeyahy. Sacuudigan hadda xaramkaa ku yaalla oo la wada leeyahay xataa lagaa soo tarxiilaya, sharciyaad u baahan tahay, kafiilaa lagaa noqonaya, soo maahan? Markii hore waxaa lagugula soo galay, ma arkayse, macnihii muslim baan nahay, diin baan fidinaynaa, adoo diinta muslimkaa ku dhashay. Laakiin markii dambe madaxa lagaa goynaya, masaajidkaa lagu qarxinaya. Diinta masaajid ma qarxiso. Hadda waxaa la soo wadaa marka dad muslimiin waa ila leeyahay. Adi marka ma kala taqaanid, waxaa lagu soo qarsanayaa kuwa muslim aan ahayn, kuwa yuhuud ah, kuwa ma arkaysa majuus ah, qashin walba, sirdoonno. Maxaa dan laga leeyahay? 30-ka sano, 20-ka sano, 40-ka sano ee soo socotaa dalka in lagaala wareegaba, dhan walba lagaga keeno. Adiga waxaad ogeyd East Africa keliya, soomaan? East Africa waa baab, Oromo waa baab, lafti nagaa waa baab, annaga nagaa waa baab. Haddana macnihii qaxootigii soo celintiisii heshiis waxaa lagu laaqay in Soomaaliya adduunka jinsiyadaha ka jira wixii qaxooti oo dhan la keeni karo. Hadda sowma ogida Ingiriiska macnihii mudaharaadaa dhacaya, Ingiriiska inuu macnihii dhaqan gelinaayo, uuna dhaqan geliyey qof kasta oo ma arkayse macnihii diidmo la siiyo In loo masaafurinaayo Uganda, ama xataa macnihii qofka isi soo dhiiba in interviewgiisi Ruwanda lagu qaadayo. Ruwanda macnihii Hindi dhe, Bakistan dhe, qof walba haddii la geeyo waa dowlad stable oo degan oo maarayn karta dhaqdhaqaaqooda. Haddii dhalasho la siinayo go'aamin karta, haddii dhaqdhaqaaq siyaasadeed ay samaynayaan go'aamin karta. Sida hadda waddamadan aan joogno oo kale, annagoo qaxooti ah, siyaasad horey maan dalaq ka dhigi karnaa? Hamaya, waa category bay leedahay, system bay leedahay. Laakiin Soomaaliya waa dudun oo kale, dabada meel walba daloosha, xuduud ma ilaashana, bad ma ilaashana, waxa soo gelaya lama oga, dowlad rasmiya male, dadku ma diiwaan gashana, guri walba adreys male, waaba isku dhex qasannahayba. Marka haddii la yidhaahdo, ma arkayse, qaxooti jinsi walba ah ayaa Soomaaliya la soo dejinayaa, dastuurkan maxaa kugu qoran oo kumeel gaarka ah? 5 years kadib qofkii deganaada baasaboor uu qaadanaya, Soomaali waay, lagaama ahan. What gonna happen then? Xasan Sheekh Maxamuudda meesha uu joogo, tabartaadana ay sidaan tahay, waxba aadan kala hufi karin, waxba aadan kala shaandhayn karin. Soo ma ogid dalkan dad kalaa deganaa Soomaaliya horteed? Adi haddaadan waxba qorin, waxna aadan akhrinin, aa iska socotid, dadaa deganaa dhulkan. Adduunyadana dad degan in la tirtiray inaad ogaatid waaye. Fiiri, qaxootiga wuu soo xirxirmay. Anigu runtaan kuu sheegaya, Austraaliya hadda qaxooti haddii macnihii uu tago, jasiirada lagu xareeyaa, si bini aadanimo ka baxana mararka qaar waa loola dhaqmaa. Waxaan meelaha lagu uruurinayo dhan Soomaaliya loo soo wadaa, believe or not. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqaynaya Yuhuud. Intaas haddaa fahamtay niyow fahan, haddaadan fahminna waxaa weeye reer hebel ku hay, adiga Daarood ku hay, Dir ku hay, Hawiye ku hay, Danwadaa ku hay, ma arkayse, Jareer ku hay, ma Dhibaanaad tahay, Eelaayaad tahay, hebel aad tahay, adigo intaas ku mashquul. Qodobkaas isaga ah si fiican waa loo fahmay. Marka qaxootigaasna wuu kuu lamaanan yahay, kaagii marka laga reeba ku kale. Galmaax iyo Murursade ayaa waxay isku hayaan nin afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya loo magacaabay oo ay dhahaan Abuukar hebel Maxamed Cali mayaa la idhaha. Waxay leeyihin ninkan hooyadiisii ayaa Galmaxa, aabbihiis waa Murursade. Murursade saasuu leeyahy. Abgaalna wuxuu leeyahay ninkan maya, hooyadiisaa Murursadaha, aabbihiisaa Galmaxa. Anaa kuu kala goynaya. Ninkan hooyadiisii waa Galmax Yoonis, aabbihiisana waa Murursade, weliba fooro culus waay. Murursadaha waxaa loo kala qaadaa Zibdi iyo foor culus. Foor culus weeye, waa niman Sajawa miya wax noocaasa la yidhahdo, laf noocaasa waay. Qur-aankuu bartay, madaxa howlgelinta, yacni madaxa wacyigelinta ciidamada oo dhan buu ahaa. Ciidankana wuxuu ku biiray markii Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare u ahaa, uu ku biiray ciidan oo dhan ugu horreeyey. Kadibna Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya oo u dhashay Ciise Ratiyarte Abgaal ayaa wuxuu ka dhigay, ma arkayse, macnihii darajadan u dhiibay, xidigna u qaatay. Isagoo xidigla ah ayaa hadda, ma arkayse, jagadii weynayd laga qaaday. Afhayeenkii wasaaradda gaashaandhigga Caanood oo Mareexaan u dhashay booskiisaa la geeyey oo jenaraal ah. Su-aal baa ka dhalanaysa meeshaasi: nin jenaraal ah yaa booskiisi inta laga qaado nin xidiglaa la geeyey, ka warran? Meeshaasoo kama aragno isku dhex qasmid dowladdan, in dowladnimo aan la rabin iyo seerjita nidaamkeeda iyo iskala dambayn isku dhex qas inay tahay. Kow. Midda labaad, macnihii Caanood wuxuu ahaa nin insiyaanita ah, qabiir ah, intaas soo shaqeeyey. Nin 2000 iyo, ma arkayse, 12-kii wixii ka dambeeyey ku soo biiray askarinimada oo, ma arkayse, macnihii guutada 14 Oktoobar lagu aasaasay ku jiray, oo markii dambena macnihii xidig loo dhiibay, yacni Caanood ku khibrad miyuu noqon karaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya? Ma waxaa loo dhiibayaa, ma arkayse, macnihii qof khibrad leh mise qof aan khibrad lahayn? Qodobkaas isaga ahna waxaan rabaa inaan u caddeeyo sida waabirka oo kale. Magaalada Baydhabo haddaan u noqonno, taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya Dayax ninkay dhahaan oo biciidyahan u dhashay Majeerteen inuu aan rajaynayo Damuljadiid u shaqaynaya, wuxuu u yeeray taliyaha guutada sideedaad ee taliska qaybta lixdamaad oo u dhashay Digil iyo Mirifle oo ku sugan degmada Berdaale ee gobolka Bay Mayland, meeshaasoo howlgal nabadayn ah ay ka wadeen dowladda federaalka Soomaaliyeed ciidankeeda iyo ciidanka dowladda qaranka Mayland ee Daraawiishta iyo wasiirada iyo guddoomiyaasha gobolka iyo kan degmada iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse, dhammaan saraakiisha oo ma arkayse macnihii statekan joogta oo federaal ka tirsan, waxaad tihiin